Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo sidoo kale safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray dhisme loo isticmaalayo kor u qaadidda xirfadaha caafimaadka. Warkan waxaa faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Dhismahan oo ka kooban qaybo kala duwan waxaa loo isticmaali doonaa sidii kor lagu qaadi lahaa xirfadaha caafimaadka, waxaana dhistay dhismahani hay-adda GIZ, iyadoona ay maalgelisay dalka Jarmalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa ka warbixiyey dhismahan muhiimadda ay u leedahay bahda caafimaadka.
Safiiraddu iyo anigu waxaanu furnay dhisme aanu ka wada shaqaynay oo ay dhistay hay-adda la yidhaahdo GIZ, oo ay fangaraysay waddanka Jarmalka, qaybna ay ka qaadatay wasaaradda caafimaadku. Buildingka naga dambeeya waxaa loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha caafimaadka iyo xirfadaha kale ee dadka reer Puntland ay aadka ugu baahan yihiin. Wuxuu noqon doonaa meel lagu kobciyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa standardka guud ahaan caafimaadka. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Jarmalka qaybta ay ka qaadatay buildingkan dhisitaankeedii iyo weliba guud ahaan sida fiican ee ay uga qayb qaadato horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka.
Safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya Anit Guuta oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay imaanshaha Puntland ay farxad gaara u leedahay, dowladda Jarmalkana ay markasta garab taagan tahay dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dhismahani looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jarmalka ayaa Puntland ka caawisay mashruucyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhismaha wadada Garowe iyo Gaalkacyo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.